Xidhnow Badda Cas 24.
Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen dacwad ay dhowaan ka gudbiyeen Golaha Guurtida Somaliland oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland ay maanta ku soo celisay dacwadoodaasi, iyagoo ku sababeeyey in maxkamaddu ay diiday magaca ay wataan ee madasha wadatashiga. Xubno u hadlay madasha wadatashiga oo uu ka mid ahaa qareenkii u doodayey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxkamaddii way naga qabatay markii hore. Qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaasnay golaha la odhan jiray. Golihii markay muran badan gelisay, dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey, ayaanu ka guuray, madashaanu ka dhignay. Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin.
Taa macnaheedu waxa weye dacwadiis ma taagayso, iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinaya. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo, meel laga gaarayo. Marka ha u fahminina inay dhammaatay dacwaddii, waddo ka mida waddooyinkii kale ayaa la maraya.
Kin garyaqaan, iminka haddii magaciina la diiday oo aad magaca beddeshaan, welina aqoonsan, sidee suurtagal noqonaysa dacwaddiina la aqbalo?
Eeg, eeg, mid fahma, xeerka nidaamka garsoorka waxaa ku qoran qof kastoo muwaadin ay go'aan ka soo baxay xeer dejinta ama fulinta dacwad dastuuriya buu ka gudbin karaa. Adaa ka gudbin kara, anaa ka gudbin kara, odayada mujaahidiinta baa ka gudbin karaa. Inta dhacaysa waa intaasun.
Gudoomiye, arrinkaa uu yidhi dastuurkeenna waa kaa, dastuurkii waa kaa weeye, dastuurkeenna waa kaa. Waxaynu ku dacweynaynaana waa dastuurka maanta. Annagoo ah odayadii dalka kan, aabbaanu u nahay, aabbo yaa ayaanu dalka kan u nahay, saasaanu u ilaalinaynaa. Waxaanaanu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oo la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacwanaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay. Halkan waddankan aanu asaasnay inaanu ilaalinno oo aanu ku ilaalinno inuu dastuur ku dhaqmo, inuu sharci ku dhaqmo, in xorriyadda la ilaaliyo, in wixii la qalday oo ah in layska fadhiyo.
Guddoomiyaha madashaasi ayaa waxa uu xusay in ay sii wadi doonaan dacwaddani ay golaha ka gudbiyeen, ay u gudbiyeen maxkamadda sare, isagoo sheegay in magaca ay sitaan ay wax ka bedeli doonaan.
Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, taa naga qaaday, halkaasaanu dhignay magacii madasha. Waxaanu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baanu kala tashanay, waanaan u dhiibaynaa. Looyar Guuleed ayaa noo ah qareena, isagana nu u gudbinaynaa dacwaddii.
Ugu dambeyntii waxaa xusin mudan in dacwaddan ay golaha guurtida ka gudbiyeen madasha wadatashigu inay muran badan dhalisay xilligii ay shaaciyeen inay gudbiyeen dacwaddani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya aniga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.